Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Update-kayga aan siin jiro waaye. Soo maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo tax returnka 2020, sidoo kale first stimulus check iyo su-aalo laga soo weydiinaya child tax creditka. Waalidiinta ay su-aalaha ay qabaan ayaan inlagu share garayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe saar, asxaabtaada la share garee. Mawduucyo badan baan ka hadlaa oo communityga wax u taraaya. Sidoo kale dee channelkii kale ku yaaca. Maanta waxaan soo geliyay cunto healthy oo inaba caadi, easy, oo wiil iyo gabarba ay karin karaan. Marka soo daawada insha Allah. Videogan hoos baan kasoo dhigayaa. Channelkana subscribe saara, hala kala kiciyo. Weli meeshii buu fadhiyaa insha Allah. Dee waa Fatuush inta inka codsanaysa. Haddaba dad badan baa waxay soo weydiinayaan, "Fatuushay, 2020 tax maxaa dhacay? Ilaa iyo hadda fara kuma hayno. Taxigii miyaa la iska daayey? Kii kalaaba soo socdee, maxaan samaynaa oo ku dhacay taxigii?" Haddaba taxiga waa ogtihiin waqtiyadu kusoo aaday. Dadku isku mid maahan. Waxa waaye qofba yacni xaalad duwan waaye. Dad intay xaraysteen horay markii ay ka heleen, dad wax badan bay sugeen. Waxaan arkay gabadhaada 5 bilood baan sugayay, dad 3 bilood, dad 2 bilood. Waxayna ku tusaysaa xadka uu gaarsiisan yahay busygooda. Dad ay u yaalaan hatta ay bilaabeen inay fasaxaan dadkii ku xaraysan jira warqadaha you know Dadka qaarkood markay taxiga harsaanka xaraysanayaan online bay ka xaraystaan, qaarna waxay ka xaraystaan, maxaa la dhihi jiray, warqad bay dirsadaan oo application bay dee old fashionkii bay isticmaalaan. Ma fahantay? Sidii dadka waagi hore u xaraysan jireen, application baad soo print garaysanaysaa, waa buuxinaysaa, waa diraysaa. Mataqaanta waa long process. Waa qof aan dhaqso dhaqso yacni wax u rabinin, ma fahanti? Ama stylekaasba jecel u samaysto. Marka waxaa la yidhi IRS waxay tiri 2019 warqadihii dadku soo dirsadeen waa la process garayn waaye. Yacni saas buu isku duldul saarba, ma fahan? Marka kaas bayba hadda lacagtiisii fasaxeen. Maxaa u moodaysaa 2020? Laakiin 2020-ga waxay sameeyeen hadda ay mar dhow bay soo bilaabatay in dadka taxiga loo soo diro oo dadka badankooda ay helayeen, maxaa la dhihi jiray, taxiga ugu badan la helay. Sidoo kale waxaa la socotay iyadana dee lacagihii dhan oo qofka hadduu ka maqnaa, maxaa la dhihi jiray, stimulus checkgi hadday ka maqnaayeen doo dadka qaarkood ay dhahayaan, "Fatuusha, stimulus check isagoo iga maqan yahay laguma soo darin." Ka soo qaad su-aalaha ugu badana helaa waxay tahay, "Faatuushay, 2020 ilmihii aan ku darsaday la iima soo dirinin, maxaa la dhihi jiray, lacagtoodii." Taas waxaa sameynaya waa ku yeelanaysaa, still la iskuma cafinayo. Markii ay imaato bahalkii taxiga dambe la xaraysanaya ayaa ka qaadanaysa oo waxaa leedahay, "Lacagtaas baa iga maqaneed stimulus checka," ama kii koowaad ha aado ama kii labaad ha aado. Dad badan maalin kasta su-aalaha laga soo weydiiya, weliba special ilmaha 2020 dhashay waaye, because sanad kasta sanadkii lagu jiro ilmihiisaa lagu soo weydiinaya. Marka waxaa samaysiin dadkii ay ka maqan, dadkii hele waaba heleenba. Dadka ilaa hadda ay ka maqan tahay stimulus checkooda ama tax returnkii ama plus up moneygii, kulligii waxaa samaysiin online kaga check gareeya, because way kuu sheegayaan online way ku tusayaan. Sidoo kale waxaa waaye dadka badanaa warqada markay iisoo diraan oo i tusayaan, waxa waaye lacagta lagu sheegayo ama lagu tusayo warqadda la saxayo waa wax taxigaaga laga saxay, ma ahan wax dhibo, because dadka warqadaha loo diraya badankooda. Marka haddii warqad inta lagu soo diro lagu yiraahdo change baan made gareynay, meaning waxbaan bedelnay un waaye, wax dhiba ma ahan. Waa run, qofka markuusu luuqadda aqoonki akhrinayno waa ku dhib tahay. Badanaana warqadaha marka laga soo dira jeexjeexin, because waxaa laga yaabaa IRS in wax ku soo weydiiso, in wax lagaa rabo. Badanaa markay wax kaa maqan yihiin waa la stick gareeya. Warqad kasta waa la aqriyaa, adoo hubsatay warqadda hubsatay unbaa la iska jeexjeexaa. Marka insha Allah wuu socdaa taxiga. Hadduu weli tax kaa maqan yahay, online-ka gal, fiiri inuu process gareysmay. Hadduu kuu socdana oo processing la yiraahdo, meaning waxaagaa loonki qaatay ama waan weli la taabanin. Marka iska sug insha Allah. Qofkii wax loo bahalkii, maxaa la dhihi jiray, wax laga saxayna wax dhibaata male. So fourth stimulus check sidaa idin sheegay hadda waa loo fadhiyaa. Waxaa kaliya oon sugnaa waxaa waaye packageka marka qoritaankiisa la waxeeyo. Lacagihii waa la kala qayqaybshay, mid kasta meesha loo soo isticmaali lahaa mar baan dul marayaa. Marka Kolley mid kasta committeegii qoraya iyo wixii qoraya ayaa sheegaya benefitka ku jiri doona, insha Allah, iyo in fourth stimulus check lagu soo darayo. Dadka yani dhegta u taagan, ma fahanti? Dhegta aanoo taagan waayo, because waxa waaye waa la sugooyaa, ma fahanta? Dee shaqooyinkii oo lagu noqonayaa wixii dhan. Marka dhegtaa taagan. Marka insha Allah waxaa u moodinin inaa hilmaamay. Fatuush way daba joogtaa, way fiirinaysaa, iska suga insha Allah. Haddaa loo fadhiya, shaqo kale lama qabanayo. Wiigagan waxa waaye waxay saarnaanaysaa 3.5 trillionka, insha Allah, ama fourth stimulus check ama wixii kaloo dee fiican oo dadka ugu jiro, insha Allah. Sidoo kale waxayna xasuusinayaa, insha Allah, dadka child tax creditka markasta websiteka su-aal laygu soo weydiiya taarikh 30-ka. Haddii aad rabtid inaad iska joojisid taarikh 30-ka, way soo dhowdaa, because markasta gabdho waxay dhahaan nasoo xasuusi 30-ka iyo kula dhaafin haddii aad rabtid inaad iska joojisid. Sidoo kale su-aal baa laysoo weydiiyey. Su-aashaas aad iyo aad bay bararka qaarkood igu soo noqota, iguna adkaataa. Faatuusha, waxaa leeyahay lacagta yaa iskale horta? Lacagta lasoo diro oo child tax creditka yaa iskale? Dee waalidkii ma garanayo, dee ma garanayo, qofbu nooc buu u dhaqmaa. Marka lacagtan hadda child tax creditka waxaa iska leh ilmaha, in wixii ay rabaan oo u baahan yihiin loogu qabto, ma fahmaysaa? So marka I don't know, ma waalidka dhexdeeday waxay ka dhalisaa su-aal, ma dadkay ka dhex dhalisaa, ma garanayo. Marka dadka ay soo weydiinayo, waxaa loogu talagalay, for example, lacagtan gurigaaga ilmaha markaa haysid, haddii lacala cunugaaga diaperkii kaa go'o, haddii aa rabtid cunto extra u rabtid, haddaa meel u dhiganaysid cunugaaga, haddii wixii dee noloshaada ku saabsan in aad ku samaysid oo cunugaagana ku yacni ilmaha benefit oo ilmaha wax u taraya, because maanta cunugaaga waxaa u gadid adiga wax waa kuu taray, soo ma? So adiga wax way kuu taray, because adiga lacagtaas waxaa laga yaaba qarashkaas u dhigtoon jirtay oo bixin jirtay. Marka su-aashaas saas baan uga jawaabayaa. Dad baa isoo weydiiya lacagtaa laisku qabsadaa la yiri, yaa iskale? Ma ilmaha iskale mise yani dadka waaweyn baa iskale? Hallo, ilmaha iskale lacagta. Dee yani cunug kaliya iskale magu dhahay, waalidka iyo ilmihiisa iskale, isla isticmaalaya. Laakiin ma ahan in inta la bixiyo oo yacni wax ka baxsan oo ama lagu ciyaarayo lagu sameeyo camal, like wixii familka wax u taraya familka dhan iyo ilmihii dhan iyo waalidkooda waa, insha Allah. Marka insha Allah stay tuned. Faatuush Family waxay diyaar u tahay markasta inaan su-aalaha aa qabtiin in kaga soo jawaabo, insha Allah. Waxyaaba maasha Allah qatarna dee channelka insha Allah waa kusoo kordhin doonaa. Intaasoo updatekeenii noogu egyahay today. Subscribe to, share to, like tana ha naga hilmaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.